Dagaalka sii daba dheeraanaya ee waddanka Ukraine wuxuu galay maalintii 100aad. Waxay ku soo beegmaysaa xilli dagaalka ka socda dalkani uu xoogaystay maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana si ba'an la isugu fara saaray deegaanada bari ee Ukraine. 24-ka bishii February ee sanadkan ayuu Ruushku gudaha u galay dalka Ukraine, isagoo muddo 24 saacadood ah ku qabsaday gobollo badan. Wuxuu ahaa duulaan ay cambaareeyeen badi waddamada siyaasad ahaan ee ishayaan dalka Ruushka ee u badan reer galbeedka iyo xulafadooda kale ee bariga Eeshiya. Dowlado badan oo caalamka ah, kana mid yihiin kuwa ugu waaweynee, ayaa ka aamusay duulaanka. Waxaa ka mida dalka Shiinaha oo ah dowladda ugu cudud buuran, islamarkaana ka aamustay duulaankaas. Tan iyo bishii February, ciidamada Ruushku waxay sii wadaan inay kolba deegaano cusub ka qabsadaan ciidamada waddanka Ukraine. Deegaanada qaar sida gobolka Kiev ayay iskaga baxeen ciidamada Ruushku, iyadoo la sheegay inay ahayd ka bixitaan istaraatiijiyadeed oo ay dib isugu soo urursanayaan, balse xukuumadda Moscow ay sheegtay inay arrimaha gargaarka u fududaynayso shacabka go'doonsan. 100 maalmood kadib, ciidamada Ruushka waxaa ka go'an inay ku sii fidaan dhulweynaha Ukraine. 20% dhulka dalkan ayay imika la wareegeen ciidamada Ruushku, sida uu sheegay madaxweyne Volodymyr Zelensky, madaxweynaha waddanka Ukraine. Waa shan meelood marka loo qaybiyo hal meel dhulka Ukraine. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Jens Stoltenberg, wuxuu ka digay in dowladaha reer galbeedku aanay qaadin wax tallaabo ah, isagoo sheegay in dagaalku uu sii daba dheeraanayo hadda. Gaashaanbuurta NATO waa xudunta duulaanka uu Ruushku ku qaaday waddanka Ukraine, isagoo diidan in bariga Yurub ay ku xididaystaan ciidamada NATO. Gobolka Donbass ayuu Ruushku ka wadaa isfidintii ugu weynayd. Sirdoonka militari ee waddanka Ingiriiska ayaa dagaalka adag ee ka socda gobolka Donbass ku sheegay miduu guulo waaweyn ka gaadhay dalka Ruushku, isla markaana ah guulo istaraatiiji ah, waa sida ay hadalka u dhigeene. Severodonetsk waa magaalada imika uu dagaalka ugu culusi ka socdo, iyadoo laga saaray ciidamada waddanka Ukraine. Waxaa la arkayay ciidamada Ruushka oo galaya magaaladan istaraatiijiga, waana tallaabadii ugu dambeysay ee ciidamada Ruushka u saamaxaysay inay la wareegaan gebi ahaanba gobolka Luhansk, iyadoo usii fududaynaysa inay gebi ahaanba gacanta ku dhigaan Donbass. Reer galbeedku waxay sii wadaan taageerada ay siinayaan dalkan dhaca bariga Yurub, balse ma jiro wax tallaabo ah oo ay ka qaadeen dhanka sababaha kiciyey dagaalkan sii daba dheeraanaya. 100 maalmood kadib, ma jira ifafaale lagu joojinayo dagaalkan, xilli labada dhinacba ay isku hub urursanayaan. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.